Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon qarax sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay inaysan dalka ka dhici doonin doorasho aan qof iyo cod. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo xariga ka jiray dhismayaal cusub ee lagu soo kordhiyay xarunta miino baarista booliiska Soomaaliyeed. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Mareykanka oo Xamaas ka codsatay in ay qaadato xabad joojintii ay usoo jeedisay Israel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadii oo kooban ayaad soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Anigoo Sahre Gabra ayaan idinla socodsiinaya. Saatee aan ku bilaabe. Qarax iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaan inooga dhamaystiraya Yaasiin Cali Axmed.
Inta la xaqiijiyay, laba qof oo dhammaan shacab ah ayaa ku geeriyooday bam gacmeed ka dhacay deegaanka Shirkaneeco, islamarkaana dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkaasi ku geeriyooday bam gacmeedkaasi ayaa lasoo aasay, waxaana arrinkaasi Hiiraanweyn faahfaahintaasi ka baxsan ka siiyay guddoomiyaha deegaankaasi oo sheegay in dhacdadaasi markii xalay ka dhacday deegaankaasi si weyn ilaa hadda ay uga taagan tahay.
Walaal, shirkada aan kaala hadlayaa oo hadda saacan aan ku sugannahay, xalay abaaraha adiga 3 saac camal yaan jid xoogan aan maqalnay, jid xoogan aan maqalnay 3 saac camal, anagoo xaafadaha ku jirno. Jidkeena naga fogto haddaa la kuran yahay laamiga iyo annaga cabaara noo dhexeeya, laamiga meelihiisaan ku qiyaasaynay. Markan xaafadihii aan ka soo baxnayna haddaa la kuran yahayna jidkii meel aanba noo dheereen isla xaafadda nafteeda ay ka dhacday haddaa la kuran yahay aan aragnay. Meena gacanta laga tuuri waa meeno gacanta laga tuuri, waa jidkaas waa meeno gacanta laga tuuray. Bamgacmeed ahaa, bamgacmeed laba wiil oo yar yar oo adiga 18 jiro oo xaafadda haddaa la kura xaafadda ahaay oo meel xaafadda aan u dheereen iska fadhiyo, teleefonna iskaga mashquulsanaayo haddaa la kuran yahay xaafadda asaga teleefonna iskaga fiirsanaay ayaa lagu tuuray. Wiilashii midna waa dhaawacmay, midna meeshoobu ku naf baxay, agtooday ku dhacday. Meesha ay fadhiyeen iyo meesha ay ku dhacday antee dhowr tilaab bay isu jirtaa, laba tilaab bay camal ay isu jirtaa meesha, laba saan camal ay isu jirtaa meesha ay fadhiyeen iyo meesha ay ku dhacday baasha. Meesha dhalinyarada ay fadhiyeen waa meel adigu meel xaafadda agteeda oo xaafadda aan u dheereen, waa dhalinyarada ay iskaga fiirsadaan oo habeenkii ay iskaga yara fiirsadaan oo teleefanada qadkii wax ay ku isticmaalaan.
Dadka amaba sidoo kale qofka bambada tuurma la yaqaanaa?
Wallaahi cid haddaa la koraya hadda lagu caday karo ciddaasaa tuurta la dhihi karaa bas aan ku dambaabi karna walaalow malaha. Haddaad wax igu weydiisay, habeennimadooba ay ahayd 3 saac habeenimo ay ahayd jugtaan u maqalnay. Kadibna dadkii u dhawaayo oo xaafadda haddaa la korayahay naba u dheereen labada nime xaafadii ugu dhawooda haddaa la korayahay nafqaadkooda iyo dareenkii. Kadib haddaa la korayahay xaafadda sidaas ay kusoo aaday, kadib aa sidaas laaga soo qaaday meesha. Marka labadii wiil iyo 18 jir camal, 20 jir camal ay ahaayeen, waa naf baxeen. Bamkan waa bam gacmeed, waa lagu soo tuuray, ciddaasaa soo tuurtina haddaa la kuriy annaga ma dhihi karna, ma cadday karna, mana ku dambaabi karna walaalo. Maya, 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 waa wax nagu cusub, waa arrin nagu cusub, waa arrin nagu cusub, waa aad iyo aad nagu cusub. Maya, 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 ma fariisimo oo ciidama dawladda haddaa la kuriya jantaa noogu shakayso, jantaa noogu shakayso, dhowr kilomitr haddaa la kuriyahay oo noo dhexaysa, jantaa ugu shakayso fariisimo ciidamada ay kuleeyihin.
Labada wiil waa ku dhaawacmeen, labada wiil marka hore waa ku dhaawacmeen, markii dambeetana labada wiil waa naf baxeen. Saaka aaskoodii aan hadda haynaa, aaskoodii aan hadda haynaa. Labada wiil waa naf baxeen, labadoodii waa dhintay. Labadaasaas waxyeeloodii oo ku dhaawacmay, labadoodiina isla markiiba midaa dhintay isla saacii ka dambeeyna midkii kalaa beledka loola soo cararay, isbitaalka Beledweynaa la keenay, koolmaa la geliyey, koolmadii markii la geliyeyna meesha kusoo naf baxay. Hadda isbitaalka laga soo qaaday beledka xaafadii la keenay, hadda aaskoodii hadda aan ku tala jirnaa oo in la aasa la rabo wiilashaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan dalka ay ka dhici doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod. Faahfaahinta warkaani waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray geedi socodka hirgelinta hannaanka dib u heshiisiinta qaran oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana uu sidoo kale uu ku dhawaaqay go'aano ka dhan arrimaha doorashooyinka. Xamse waxa uu shaaca uu ka qaaday in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in dalkani ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo dadweynuhu ay kusoo doortaan hoggaankooda. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray inaysan aqbali doonin in mar kale dib loogu laabto teendhada Afisyoone oo lagu qabtay doorashooyinkii horey ugu dhacaya dalka. Waxaa kale uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay mudnaanta ay siinayso hirgelinta dib u heshiisiinta loo dhan yahay, taasoo horseed u noqon karta in shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ay ka dawoobaan haarihii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee waqtiyada kala duwan soo maray.
Ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii la isku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa. Waxaan samaynay dastuurka, options bay dadkeenu sameeyeen innagoo kaashanayna beesha caalamka, option 1, 2, 3. Waxaynu u baahnayn in siyaasiyiintu ay optionskaas kala xushaan oo yidhaahdaan keebaa fiican, ma kanaa roon mise kanaa fiican mise kanaa fiican. Waa bisil yahay, waa la soo diyaariyey, waxay u baahan tahay keliya wuxuu joogaa xilligii decisionka la qaadan lahaa. Dadkii qaadan lahaana waa ujeedaan inay qaateen oo ay soo kala ay doorteen wixii ayaga la qumanaa. Meesha ugu dambaysa ee wax ku soo ururayaanna waa golaha shacabka iyo aqalka sare oo shacabka matalaya, oo deedna ayagu go'aanka ugu dambeeya iska leh. Waxaad ogtihiin in annaga NCC go'aanadii ay soo gaartay in lasoo baarlamaanka la keenay, baarlamaankuna ay in fara badan bedeleen sidii aan anagu usoo gaarnay si ka duwan ay u dhigeen. Waan ku qanacsannahay, waan ku kalsoonnahay. Waa dhici kartaa inaan annaga si kale nala qumanayd, laakiin dee waa hay-adihii xaqa u lahaa, waa hay-addii xaqa u lahayd, ayaga ayaa iska leh sida ay u dhigaan ayagoo shacabka matalaya. Annaguna waa ku qasbannahay in aan ku waafaqno kana shaqayno wixii ay dhaheen ha laga shaqeeyo. Runtii waxaa naga go'an oo dowladda federaalka ka go'an in aan ku soconno mabda'a ah Soomaali heshiista, oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mar walba isla jaan qaadaan. Annagu waxaan la cararayna ma jirto, taladu wayna dhex taallaa, waa keennaa, waa laga hadlaa, waa laga doodaa, deedna marka ugu dambaysa dhinac baa la isu raacaa. Waxaan shaki ku jirin hadde dadku markii ay isu yimaadaan hal qalbi ma wada laha, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin platform baan leenahay. Wax alla wixii anigu aan kaga duwanahay walaalahayga kale platformka inaan keeno waayo, waa inaan doodayda soo dhigtaa, waa inaan sidaan wax u arka caddeeyaa aniga oo ka fayow dan gaara. Waa inaan dowladda Soomaaliyeed haddaan matalayo guud ahaan iyo haddii aan stateka matalayo gaar ahaan, waa in aysan ku qotomin doodaydu shakhsiyaddayda aniga. Haddii taa laga fayoobaado oo aniga ta igu wareegaysa aan ka dhex baxno, waxaan ballan qaadayaa oo aan guarantee garaynayaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta inayna waxba isku diidayn markay timaado danta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed markay timaado. Haddaad annaga haddiiba wax uun qaylaa soo yeedho, waxaan meesha ku jirin baan ku juujuubaynaa. Waxaan meesha ku jirin aan juujuubaynaana waa dantayda aniga shakhsigaa iyo danta hebel ee shakhsigaa waay.
Aan ka saarno danta hebel, laakiin dan Soomaaliyeed markaan isugu nimaadno waa heshiinaynaa. Doodna kumaba jirtaba, doodna maba jirtaba. Ta shaksigaa lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waxaan ku maaraynaynaa dhallaankii dharabtaada ogol baa la sitaaye. Horta platformkaagaan dal platformkaan isugu imaano, ayada lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waa inaynu isu nimaadno, waa inaynaan caasimado kala aadin, waa inaynaan meelo kale aan laynooga gacan haadin, waa inaynaan meelo kale oo aan danteennu ku jirin inaan laynooga gacan haadin. Waayo jabkeennu wuxuu imaadaa markaan jabkaagu dhabtii wuxuu imaanayaa markaad walaalkaa ka tagto ee aad meel kale aad aaddood wada garanaysaan idin kulligiin. Horey baynu u aadnay, saraakiisheennii baa aaday, jenaraaladeenii baa aaday, ganacsatadeennii baa aaday, dadkeennii baa aaday. Xaggeen aadnay markii dambe? Xaggeyna la tagtay? Waxaan ku baaqaynaa oon dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu baaqaynaa, oon madaxda dowlad goboleedyada leeyahay, oo aan siyaasiyadda Soomaaliyeed leeyahay, dhammaantood wixii gaar inoo ah ee qofka shaksigaa gaar u ah ee maslaxad gaar u ah, siyaabaha loo maareeyo oo aan isugu imaanayno innagu aan u maarayno, laakiin yaynaan isku dhex qooshin biyo iyo dab, yaynaan isku darin, yaan la isku dhex qooshin danaha gaarka ah eed adiga leedahay, qofka ah shaksiga ah, iyo danaha qaranka. Deedna yaan cinwaana lasoo dhigin danta qaranka ama danta stateka ama danta dadka, deedna hoosta waxa kaga jirana waxaa waaye baatinan yuusan hoosta kaga jira, haddana fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yuusan noqon. Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayd, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo, meeshaa kuma noqonayno. Walaalow, waa mahadsan tahay, horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa. Oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilahay yidhahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin u soo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan, si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamadaadna wada hogaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo, anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga beriga oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina.
Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa loo wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan. Kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye. Intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacan siisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah, laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa mushkiladaha waaweyn iyo cudurrada aan ka qaadnay dhibaatadii 30-ka sano ka badan soo socotay ee khilaafka iyo dagaalka iyo mushkilada ah ee cudurka oo dhibaatada ugu weyna waxaa waaye in ay dadkeennu la qabsadeen khilaafka. Dadkeennu waxay iskala qabsadeen khilaafka iyo in dadku ay mar walba is haystaan. Marka haddii ay madaxdu iskhilaafi weydo, macnaheedu waxaa weeye xukuumadii ma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhismayaal cusub kusoo kordhiyay xarunta miino baarista booliiska Soomaaliyeed. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xarigga ka jara dhismayaal cusub kuwaasoo lagu soo kordhiyay xarunta miino baarista booliska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta baarista ee miino baarista ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xarig jarka dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyay qaybtan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin iyo taliye xigeenka booliska Sarreeye Guud Saakiyo Xuseen Axmed iyo sidoo kaleeta marti ka socota hay'adaha caalamiga ah. Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadla, ayaa qiray in saraakiisha ciidanka xaruntani ay yihiin badbaadiyaha bulshada, markastana ay diyaar u yihiin ka hortagga dhagaraha Al-Shabaab.
Kadib maantay farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir, inaad nagala soo qayb gasho ood noo xadhig jarto dhismayaashii taliska ciidanka ilaalada walxaha qarxa oo runtii muddo dheer ku soo jiray howlo aad muhiim ugu ahaa qarannimada aan u baahnayn inay helaan talis ay ka duulaan ama shaqooyinka ay ku maamulaan. Mudane wasiir, dhismayaashan aad maanta noo xadhig jirtay waxay isugu jiraan xafiisyo iyo hoy ay ciidanku ay seexdaan iyo meelaha lagu kaydiyo walxaha qarxa ay ciidankan ay ku shaqeeyaan. Runtii waxaan ooga mahad celinaynaa oo naga taageeray dhismahaas dowladda Jabaan iyo waxa la yidhaahdo hay'addan UNMAS oo muddo dheer intaan anigu garanayaba ciidanka booliiska taageera iyo maaragtay waxqabad buuxa la garab taagnaa. Maantayna qiimahaas dhismayaasha aad u jeeddo qiimaha badan oo ka kooban maaragtay xafiisyada iyo jiifka iyo qaybo kale oo maaragtay u gaara ciidanku shaqooyin gaara ay ku qaban doonaan haddii Alla idmo, suurto geliyey Ilaahay kasakow inay ayagu sabab u noqdaan inay halkan ka dhismaan oo ciidanku taliskan quruxda badan u yeesho. Ciidankan, mudane wasiir, taliskan loo dhisay waa ciidan aan dhihi karno shaqada amni ee ka socota dalka waxay u yihiin lafdhabar. Waa ciidan tiro yar oo tayo badan. Waa ciidan aannu isleenahay maantay kooxo ayaga la mid a haddii aan ku soo kordhinno wax badan oo xanuuna oo dadka haysta ama ku soo wajahan oy ka hortegi doonaan ayaa ka fiqi doona. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Sarreeye Guud Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda xarig jarka ka hadlay, ayaana u mahad celiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, si gaarna ugu mahad celiyey saraakiisha iyo askarta xaruntan ee mar waliba khatar u geliya naftooda si ay u badbaadin lahaayeen bulshadooda.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan muxuu ahaa xarigga ka jarno xarunta loogu talagalay ilaalinta waxyaabaha qarxa, ka hortagga waxyaabaha qarxa.
Ciidankii muxuu ahaa loo soo tababaray oo muxuu ahaa mine actionka ahaa. Muhiimadda ay leedahay ciidankan mine action ama waxyaabaha qarxa ka hortago waa muhiimad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay marxaladdu haatan dalka marayo waxyaalaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay ee muxuu ahaa cadowgu uu muxuu ahaa isku dayahay mar walba inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadka ka hortagi lahaa ee loo tababaray ee loo soo carbiyey. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay heleen muxuu ahaa meeshii ay muxuu ahaa degi lahaayeen oo xafiisyadii ay ka samaysan lahaayeen oo deegaankooda ay ku hagaajin lahaayeen oo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ay muxuu ahaa ku kaydsan lahaayeen oo quruxdaan leh. Aad iyo aad baan maxaa la yidhaahdaa yaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa kala duwan, gaar ahaan hay-addan muxuu ahaa taliskan MBB oo aan isleeyahay maxaa la yidhaahdaa waa halbowlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaanna halbowlaha ciidamada qalabka sidoo dhan aan dhihi karo, maxaa yeelay dhagarqabayaasha muxuu ahaa sameeyo waxyaabaha dadka ay ku halaagahayaan ee baabuurta muxuu ahaa ku soo xiraya waxyaabaha qarxo ee doomaha ku xiraya waxyaabaha qarxo hadda muxuu ahaa markaan arkayna muxuu ahaa na tusahayeen tusaalooyinka aan ka dhex eeganaynay ee jidadka dhigahaya ee hoteelada dhigahaya ee meel walba dhigahaya dadkii loo soo carbiyey ee weliba maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad geestinimada iyo nafhurnimada muujiyey inaan ugu mahad celiyo guud ahaan. Saas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addii muxuu ahaa naga taakulaysay ee UNPOS UNMAS muxuu ahaa oo weliba hadda keliya aan ahayne muddo dheer gacanta ku soo haysay barnaamijkan inaan u mahad celiyo. Saas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jabaan oo fangaraysay waxaan quruxda badan ee maanta aan kormeernay ee xarigga ka jirnay. Waxaan leeyahay ayaduna aad bay u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidankan oo ah ciidan naftooda u huray maxaa la yidhaahdaa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, naftooda iyo hantidooda inay badbaadiyaan. Ee markii haatan aan aad ula yaabay ee ahayd markii uu askarigu rabay inuu aado maxaa la yidhahdaa meesha miinada ay ku jirto, macnaheedu waxaa weeye waa nin toogasho la soo xiro kale waaye, sababtoo ah wuxuu soo gashanayaa sida hadda aad ii sheegteen qalab asagu uu leeyahay haddii aad qaraxdo yuuse hilbahaadii kala dhumine jawaankaas asaga ah ha laga dhexeelo. Waxaad naftiinna u horteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa calanka Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen bulshada Soomaaliyeed. Taariikhda aan sheegi doonto insha Allahu. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo mahadcelintaas.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen daawadayaal. Qodobka ugu doorka roon ee dibadda ayaa wuxuu noqonayaa Mareykanka ayaa Xamaas ka codsatay in ay qaadato xabad joojintai usoo jeedisay Israel. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay Isniintii inuu ku rajo wen yahay in Xamaas ay aqbasho, wuxuuna ugu yeeray dalabka deeqsinimada leh aan caadiga ahayn ee Israel, kaasi oo ku saabsan heshiis xabad joojineed oo lagu gaaro colaada Gaza iyo in la sii daayo lahaastayaasha Israel. Xilligan la joogo waxa ay sugayaan shacabka Gaza in heshiis xabad joojineed la gaadho waa Xamaas, ayuu ku sheegay Blinken oo ku sugan Riyaad, isagoona safaro ku galaya dalalka Bariga Dhexe si xal natiijo ah loogu gaaro wadahadalada socda ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Wafdi ka socda Xamaas ayaa Isniintii gaaray dalka Masar, halkaasi oo Qatar isku dayeysa in xal ay u hesho dagaalka Gaza iyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista xiran. Dhinaca kale, Blinken ayaa sheegay in Riyaad in ay meel gabagaba ah ay mareyso heshiis dhinaca amniga ah ee la galayaan Sacuudiga, kaasi oo la dhammaystiri doono haddii Sacuudiga uu heshiis nabadeed la gala Israel. Wasiirka ayaa intaasi raacay in labadii bilood ee ugu dambeysay ee labada dal ay ka wada shaqeynayeen howlo culculus oo ku aadan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka Israel iyo Sacuudiga. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa naga intaa ay habeen wanaagsan.